Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshadana daawanaysaa meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Aalaaba waxaan soo qaadanaa qodobo ku saabsan dalkeenii hooye ee burburka iyo dhibaatada ay ku dhacday. Had walbo sida hawsha ay u socoto iyo axwaasha sida ay tahay, waan idin salaamanaya intana daawanaysaa, intana fikirkeena qaaliga ah xisaysa iyo inta aan fikirka ka qaadanaba ee walaalahayna meel walba ay joogtaan ee la socota siyaasadii waddanka hadba heerka ay tahay. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan. Waxaan idin leenahay idiin macaato liveka. Qodobada aan caawa kusoo qaadan doono waxaa ugu wanaagsan taakuleynta ciidanka dowladda Soomaaliyeed ee in loo aruurinayo. Bulshada Soomaaliyeed aalaba waxay tiraahdaa ciidan marka uu dhisan yahay waxaa bad bixiyo ama wax u tiro dalkiisii hooyo. Maantase waxaa nasiib darro weyn ah ayadoo ciidanka Soomaaliyeed oo ah wadwanaaggii iyo ay qabteen lawada ogyahay, yihiinna kuwii dalka u horseedi lahaa nabadda iyo maanta hanaanka kala dambeynta nabadgelyada dalka dibadda iyo gudahaba wax ka qaban lahaa. Ciidanka Soomaaliyeed waa xooggii dalka iyo quwaddii aan ku faani jirnay. Meel walba aad ogsoontihiin, qof walboo Soomaaliyana waa ogyahay ciidanka Soomaaliyeed guushii iyo guulihii oo kasoo hoyey cadowgeenii markii aan la diriraynin. Maantase nasiib darada ku dhacday waxa waaye dalkeenii oo baaba-ay, burburay muddo 26 sano. Dowladihii naga dambeeyey sida dowladdii Shariifka iyo dowladdii Xasan Sheekh, kadibna ay dowladdu dib usoo iftay. Waxaase nasiib darro ah oo ummadda ayse aada ugu yaabihiin ciidan Soomaaliyeed ha loo tuugsado. Ciidan Soomaaliyeed markii loo tuugsanayo maxay ku imaan kartaa? Waa nasiib darro, waa nasiib darro. Maanta waxaanse laakiin mahad gaara aan u jeedinayaa shaksiga gartay inuu ka istaago waxyaabahaas foosha xun. Maxaa yeelay abaaro looma aruurinayo. Taakuleen markii la dhaho dad baahan iyo dad qaxootiya ayaa loo oraya, laakiin ciidan dhan oo dowladda oo maanta magaalo madaxda dhaqaale ay kasoo gasho la ogyahay, lacag xoogle ay kasoo gasho, uuna noo cadeeyey wasiirkeeni maaliyadda, Wasiir Bayle, in ay kasoo xarooto dekeda keliya iyo dhaqaalaha kasoo xareysa magaalada Muqdisho keliya ay tahay 165 milyan. 165 milyan ma looga waayey 15 milyan oo ciidanka ku dhaqan caasimadda ee ilaaliya dowladda iyo hanaanka maanta waddanka wax ay ka qabteen la ogyahay mushaar la siin lahaa ma looga waayo? Waa nasiib darro. Maxaa yeelay Wasiir Bayle wuxuu sheegay ayaan caddaynaynaa, isagoo ah wasiirka maaliyadda ahna nin weyn oo miisaan culus ku leh, wasiir qaalina uu yahay sida aada ogsoonahay. Waxaa kaloo nasiib darro ah in caalamka uu bixiyo 120 milyan, 165 milyan aada ogtihiin. Maanta sidee loogu waayo ciidanka Soomaaliyeed mushaar ay qaataan? Waxaa keliya ay ku filan dekeda Muqdisho ee kasoo gasha, sida uu sheegay Jaamac Maxamed Qaalib, ahna nin muddo badan kasoo shaqeeyey dalka, mas-uul sarena soo ahaa, magac iyo sharafna ku lahaa, wax badanna kasoo qabtay dalka, ha noqoto dagaaladii sokeeye, ha noqoto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, intaba ahna nin dalka Soomaaliya og maanta siyaasadeeda heerka ay ku sugan tahay. Waxaa loo doortay inuu madax ka noqdo madaxdii shalay la doortay, sidaad la socdaan, taakuleynta ciidanka mas-uulkii ugu sarreeyay asaga iyo Sheekh Baruud. Waa nasiib darase Sheekh Baruud wuxa uu sameeyey waan ognahay, laakiin Jaamac Maxamed Qaali waxaan ku ammaanaynaa sida wanaagga leh uu caawa uu xilka iskaga wareejiyey. Maxaa yeelay ma samayn karin oo yiri gasac iyo koombe inaan qaadano degmo walba iyo suuq walba intaan istaagno ciidanka mushaar loo aruurinaya in la dhaho. Waa nasiib darro. Laakiin waxaan dhihi lahaa waa ciidankeenii, shacabka Soomaaliyeedna way arkayaan caawa ciidankii dalkii oo maanta horumaray ee soo marayna laba dowladood, sida dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Shariifka oo horukac weyn ka sameeyey dekadii Soomaaliya, dhaqaalo badan abuuray, dowladdii Farmaajona ee dhaqaale kasii badan ay hesho. Maantana dhaqaalahaas meesha ay ku baxaan aan la ogeyn. Waxaase nasiib darro kale ah in maanta xildhibaanadii waddanka loo foodeeyo oo dilkoodii haddii ay mooshin keenaan la dhaho guryahoodaan ugu tegaynaa, waan dilaynaa. Taas waxay og tahay in dowladdu ay dhinac Shabaab ka tahay, dhinacna ay ka tahay dowlad ayada Soomaaliyeed. Taas ayay u eg tahay. Marka isweydiintu waxay tahay xildhibaankii dhinto in loo qabsan doono dadkii shalay microfoonka qaatay uu yiri guryahoodaan ugu tagayna, hadday mooshin keenaan la dilaya. Taas ayay micnaheedu u eg tahay. Qof walba waa dareemi karaa haddii qofka loo fawdwado.
Dilkiisu waa bannaan yahay. Marka waxaan dhihi lahayn ummadda Soomaaliyeed, masiir xumo ayay ku socotaa maanta dalkeenii Soomaaliyeed. Waxaan helay dad hoggaankoodii anigu siday ka naqatay ba aan ogeyn, ma cadiifad bay ka tahay, ma noocay ka tahay, ma dareemi karno. Laakiin waxa in laga fikiro ayaa roon taakuleynta ciidanka ee la aruurinaya ee dal iyo dibad loo istaagay. Waxaan dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed maanta waa haystaan haddii mushaarkoodii la rabo in la siiyo. Marka yaan lagu meemeersan dadka masaakiinta ah ee qaxootiga ku jooga Yurub iyo dalalka kale in lacaga laga soo aruuriyo loona aruuriyo dal ciidankiisa. Waa foolxumo. Bil kasta ma biili karaan, ma awoodaan. Waxaa tihiin dad dadka dibadda wax kusoo bartay, og dadka dibadaha sida ay ku nool yihiin. Marka haddii kii bad soo galaba uu yidhaahdo qaaraan ha loo aruuriyo, taakuleen ha loo aruuriyo, kii baahanna qaaraan loo aruurinaya, waa xaq horta kan abaarta haysto, dhibaatada ku jirta in loo aruuriyo. Ee la yidhaahdo ciidamadiyaa loo aruurinaya, waddanka ma taakuleynuu ku noolaanaya weligiis? Aaway waxa aad ku faanteen, horumarka aad ku faanteen, waxqabadka aad ku faanteen? Maanta maxay aaqirka u dambeysay in ciidamada taakuleen loo aruuriyo, loo tuugsado? Waa nasiib darro. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn, qof walboo damiir leh ama dadnimo Soomaaliyeed leh, arrimaha noocaas waa inuu ka fiirsadaa ama uu ka bixiyaa fikirkiisa qaaliga ah. Waxaan nahay dad walaalo ah, waxaan nahay dad in la isla xisaabtamo. Uu ra-iisul wasaaraheena sida uu yihi Xasan Cali Khayre, xisaabtankii in banaanka lasoo dhigo. Maxaa yeeley 165 milyan oo wasiir Bayle yiri dalka ayaan soo gelinay, miisaaniyadan kor u qaadnay, maantana meel ay ku baxday aan la ogeyn. Yaa la siiyey? Ma jidaa lagu dhisay? Ma isbitaalaa lagu dhisay? Ma iskuulaa lagu dhisay? Halkay martay? Waa isweydiinta taas. 120 milyan oo caalamka ay nagu deeqeena halkay mareen? Marka ummaddu waa inay isweydiisaa ama la xisaabtantaa dowladdu waxaas meesha ay marayso. Baarlamaankii Soomaaliyeed ee la xisaabtami lahaa ama mooshinka ka keen lahayn, haddii la yidhi gurigooda ha loogu galo, waa la dilayaa, oo shiiqii caanka ah Sheekh Axmed Baaruud uu u istaagay. Marka waa yaan la hadlin, wixii la dhacayna ha ka hadlin, ciidamadana ha loo tuugsado. Mustaqbalkeena hadduu saas naqanayo, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin, dowlad Soomaaliyana saas lagu doonayo, maxaa noo dana? Maxaa noo dana? Marka waxaan la hadlayaa dadka ku dhaqan Banaadir State inay ka fiirsadaan ama ka foojignaadaan waxyaabaha fooj. Qof walba xor waayo, fikirkiisa wuu dhiman karaa, wuu u istaagi karaa, wixii xaqiiqana wuu ka hadli karaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn masiirkeeda god buu kusii dhacayaa, marba marka ka dambaysa bahal kasii daran ayuu afka la galayaa. Marka waxaan dhihi lahayn ha loo istaago. Haddii shiikhii uu saas ku hadlay, aqoon-yahankiina uu sidii uu ku hadlay, maxaad ka sugaysaa marka kii dowdarka ahaa, anigoo kale taniga ahaa, meelaha xoorna maxaan ka sugaynaa marka? Marka waxaan dhihi lahayn ummaddu maanta waxay rabtaa dal iyo dowlad bay rabtaa. Yaa loo fikirin ummaddu dhibaatay rabtaa. Nin walboo hadlaya ama nin walboo guri laga bixinaya qori masito, wuxuu rabaa in ay dowladdu af ay kula hadlayso, waxayna ballan qaaday inay shacabkeedu meel walba ay kula hadlayso. Shacabka Soomaaliya dowlay maanta diyaar u yihiin, laakiin yaa loo horseedin waxyaabaha xun. Marka waxaan dhihi lahayn wadaadku waxaan ka sugaynay maanta inuu dalka iyo dadka xaliyo ama wax uu ka qabto, kama aanu sugayn in guryaha lasugu kalo hala baaba'sha la yihahdo loo foodoodo. Marka waxaan dhihi lahayn shacabkeena meel walba aad joogtaan, waxaan dhihi lahayn ha loo istaago nabadda. Waxaana dhihi lahayn hana laga waantoobo, xisaabtankana meeshiisa ha yaallo. Ciidanka waxaa loo raadinaya taakuleyntana yaa ciidan loo tuugsan, waa ceebay nagu noqonaysaa adduunka haddii waxyaabahaas oo kale aan ka maqno. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidankii qaranka, waa ciidankii ilaalinaya shacabka, waa ciidankii cadowga naga ilaalinaya. Waxay u taallaa in dhaqaalaha dekeda keliya loo dahayo, taa keliya ayaa ku filan. Marka ummadda yaan la dhimin, dadku waa masaakiin, waxay ku mashquulsan yihiin ehelkooda aa 2da milyan guryaha aad ugu qaataan canshuurta. Nin walba gurigiisa bishii 2 milyan laga qaadaa, lacagtaas waxaa laga soo diraa banaanka, cuntadoodii u bannaan tahay, ma shaqeeyaan dadka. Inta ganacsatadana canshuur baa laga qaada, dekedii iyo gudihiiaba looga qaadaa. Marka waa nasiib darro. Marka waxaan dhihi lahayn dalkuna maanta sida aad la socotaan qamriga ayaa waxaa ka naqday wax la yidhahdo neutralism. Annagoo ummad muslina oo diinteenna Islaamka aan wadano, in magaalada Muqdisho baarar qamriga iyo meel walba laga furo waxay noo tahay sumcad xumo. Marka waxaan dhihi lahayn shacabka Soomaaliyeed waxyaabaha xun aan ka digtoonaana, Soomaaliyana ha noolaato. Ma necbinin dalka iyo dadka, shacabku waa noodoo dhasheen, ummadda Soomaaliyeed waa isku hal, laakiin xaqiiqda iyo wadaagga ha wada socda. Guulaysta weligiina, guulaysta, noolaada, haydii macataan leeyahay. Habeen wanaagsan.